War kalamaana waxaa la yidhi TikTokan la wada furtiyo siduu Facebook u yimid, dadkii farahu ka baxay. Balaayay faafiyaan, xumaan bay faagayaan, wixii foolxumo ah bay fiyuuska ka raadiyaan, falow bay goobayaan, war aan laga fiirsan bay faruuryaha soo marshaan, been bay falanqaynayaan, runtay ka fogaanayaan, intii fiicnayd ayay masana fadaraynayaan, bar bay fasahaadiyeen, fiyoobiya waa horay xishoodba ka farxasheen, wixii laga faani jiray ayayba ku faanayaan.
War careeso, waxaa kaloo hore loo yidhi: dunidu waa caynbacayn, waxaad ceebta u taqaan dad bay camalkii camalkiisa tahay.
Abdulo, adin wali ku tabtay cilmiga ha lagu dhige, caqliga kaashaba la yidhi.
War waxaa kaloo la yidhi meeshii nin dhar ku mari waayo, nin baa dhar la'aan ku mara.
Waar wixii laga xushoon jiray qaar baa ku xashaasha.
War Soomaalida hadda social mediaha laga qaban, sida xaalku ku socda waa rogmanaysaa.
War Soomaalida weli kale eraase walaagi fa'a falaw fal adina fanjibha kiidhiyo.
War madaya, waxaa kaloo yidhaahdaan wixii khayrkaa kula qabo qosolkaa ku dhan.
Aryaadhaha Soomaalida maanta joogtaahu caadi ma ahane. Sheekh Mustafa Haaruun wuxuu yidhi Soomaalidu inta waalanay dhegaystaan, qof aan xabbad sheegayna marna sii socda marna soo socdana waa iska fiirsadaan. Mugga ummadaanya inta xaalkeedu halkaas maraayo, waagana ay sii xumaahayso iyo koo isdilaaya ay soo duubaayaan, eebbaagoo xaalkeedu inuusan fiicnaynaa iska muuqata.
Waar Cabdullow, duni wada hallowsan, dadka wada colaada ayaan daayaleeye, miya ka dareenba leh.
War alaa itahaal dadkeenna olaada dawiyo nabad waarta allow ugu doori.
War anuguna madaya waxaan dhihi lahaa idinkoon iswada wiiqin oo waaxyaha isgoynin, idinkoon sokeeyaha wanjalin ama wareemaynin, idinkoon walaal iyo xigaal wiifta ku asqaynin, idinkoon wadaniyiin kacdiya wiilasha idlaynin, idinkoon dad waayeela iyo waalid ka inkaarsan, idinkoon waddada naarta marin waaranna u goosan, haddaad wax isku haystaan colba waabka soo galae, qawaariijta weerara jihaad baa ka waajibay.
Aryaa careesow, qabyaalaad lees qaardoofaya naqaribaysa qarnigan, qabyaalaad lees qaardoofaya naqaribaysa qarnigan.
War Cabdullah, Allah u naxariistay Abshir Bacadlana hadda ka hor wuxuu yidhi qof muslima qabyaaladu diloon ficil iyo qowl geysan, qasadkiiyo ujeeddadana taa lagu qisaasayo, qabiilkaa muxuu uga dhashay ee qaadir uga yeelay? Qise muruga iyo yaabloo quruna soo maaha.
War carayso, waxaa kaluu yidhi wax qabiil ka daran jahannamaan qiray aqoonteeye, qadartaana iga hiilisay qolo ma sheegteen.
Waar bislow, qabiilka in la sheegtaa dembi maahee, in qabyaalad laysku dilaa dembi ah.
War qabuuraha soo tirsho intii qun u dhimatay iyo intii lagu dilay qabiil, qayaasa midkee badnaan.
Warannamadayo waxaan dhihi lahaa dhiigga quubaan hayo baadiyaha qulquulay waa laguhu qabsaane qiilma loo hayaa.
War bislow, waxaan maqli jiray qof waliba wuxuu qabayaa qaana loo soo qadimayaa.
War dadka maanta jira inay isdilaan maahana wax kaloo ay qaban yaqaanaan ballama hayo.
War Soomaalidu weligeeda isdili jirtay, waxaa hadda ku soo kordhay dhaqamo aad u fool xun oo malaha laga soo minguuriyey cawaanta iyo dadka aan diinta haysan. Sababtoo ah Soomaalidu xeer iyo dhaqan bay lahaa jirtay, waxbayna xeeri jirtay, xad aan laga gudbinuuna lahaa dagaalkoodu. Sababtoo ah xerada ariga iyo carruurta iyo haweenka laguma xadgudbi jirin oo birimageyday ahaayeen. Dadka waayeellada ah iyo culimmadana lama taaban jirin. Geesiga dagaalka iyo ninka isdhiiba iyo kan la qabtana lama taaban jirin. Waana tay Soomaalidu dhihi jireen ninkii maganta laga qaadayaan mara ku duubnayn.
Aryaadhaha, nin Soomaalidii hore ka mid ahoo wiilkiisa oo col duulaan u ah la dardaarmay wuxuu yidhi: maandhow isxaan lagama tago eed haddaad fali.
Abdulo, wali kaa leeray olhoola galaaw gaynu ii heeraa jere liinku gudubaane.
War waa iga dhex gasheenee dhaqanxumada dagaaladan ku soo korortay waxaa ka mid ah dumar alalaasaya iyo kuwa TikTokka dhex duubayoo xabaddii sidaa u dhex ordaya.
War adinka dumarka aad sheegaysiin waa TikTokley, fiyuuskana meeshaa la galay.
Oo shaqayba ka dhigteen miyaad leedahay?
War kalemaana war ma haystaana, degmada Xamarjajab ee Muqdisho waxaa ka dhacay ninbaa xaaskiisoo shan carruura u dhashay toorrey ku dilay. Ayaan horena mid kale waa ogeedanoo dab ku qabtay. Marka falalka noocaasa markaad aragto, dadkaan inay safiyoobeen ba kuu soo baxaysa. Marka waa yaaba yaa daroogeeyey Soomaalida.
War kalemaana dagaalka qabaa'ilka waxaa la yidhi khawaariij iyo Itoobiya hurinayoo ka dambeeya, laakiin nimanka xaasaskooda iyo ehelkooda hoose dilaya yaa ka dambeeya?
War musalsalle amaka dhafaren.
Madayow, calaa kulli xaal daroogaadan la daldaala haddaan laa dayn dad waa lee'a. Daroogaadan la daldaala haddaan laa dayn dad waa lee'a.
War Cabdulla, warmay sida deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe askartii qabyaaladda loogu dilay dowladdu waa ka dhiidhiday.
Hayehee, askari qaran qabiil maaha miyay dhaheen?
War Cabdullow, taasi waa xaqiiqo, askari qabiil maahane, ciddii u dishaahina qalad bay gashaye. Wixii Ahaa nabad sugid, milatari walaa boolis waa layskugu geeyey. Maamulkii Ceelbaraf iyo odayaashii dhaqankana waa la soo xiray. Maleeshiyadii falka geysatana waa lagu raad joogaa baa la yidhi. Xitaa diyaaradaha lagu raadinayaana waa la yidhi. Wasaaradda gaashaandhiguna waxay ku tilmaantay falkaas xasuuq aan la yskaga hari doonin.
Waar wallaweyne, war mahaysaane, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro wuxuu dhakhtarka ku soo booqday dhaawicii laga keenay Dacawaley. Dee labada dowladood ee deriskaana arrinkii dhacay wadahadal baa uga socda buu yidhi. Goobtiina ciidankii federaalka Itoobiya la keenay. Dee mar haddii Liyu Booliskii meesha laga saaro, federaalkii yimi, arrintu inay xal ku dhammaanaysay u badan tahay.
Warwaaqlow, adigaan war hayna, Faysal Cali Waraabe wuxuu yidhi.
Waar Faysal siyaasadda wuu ka baxay.
War weli ma aamusana, wuxuu yidhi Itoobiya waraaq baan u dirnay, waxaana ka codsannay buu yidhi deegaanka Soomaalida in la kala qaybiyo oo laga dhigo Ogaadeeniya iyo Hawd Reserve Area. Marka halkaas laba maamul goboleed ba ka soo socda haddii Faysal laga aqbalo.
War kalamaanay, war mahaysiina, hogaamiyaha Khaatumo Firdhiyo wuxuu yidhi kumeelgaar waa ka gudbaynaa oo doorashaan qabanaynaa, kadibna waxaan noqonaynaa maamul rasmi ah.
Waar galaalow biyacab.
War warkaa iga dhex geline, wuxuu yidhi Sanaag waxaa lagu wada joogi karaa nabad.
Waar colka jooji ku dhehdee.
War kalamaanay, war ma haysiine, wasiirka amniga Fartaag oo Geda jooga wuxuu yidhi Jubbaland doorasho qof iyo codaha ka dhacaysa. Degmooyin badan oo Kismaayo ka mid tahuuna soo tiriyey. Wuxuuna yidhi inta xorta ah doorashaan ka qabanaynaa, inta Shabaab haystana waa loo soo noqonayaa buu yidhi. Marka waxa aan la yaabay Fartaag doorashada uu Kismaayo ka qaban karo.
War bislowdaan warkiisa fahminan, wuxuu yidhi inta xortaa maaha, inta kalean doorasho ka qabanaynaa.
War kalamaan isin walan hayne, Puntland weliba ka socda ciyaarihii gobollada walin laka mamnuucay lakureebay fiinalka inood bilaanta ku qeyb galaan bikaawis galalaasi kiyaayanga la eri.
War madayga Puntland war kama haysida, ciyaaraha fiinalka waxaa isku soo haray Bari iyo Nugaal.
War bislo adi Puntland waran ku hayne, weliba ka heesana ku dayo Puntland, ku dayo siday dowladdeedu tahay.
War kalamaana war ma haysiine, madaxweynaha Masar iyo madaxweynaha Faransiiska ayaa qadka teleefonka arrimaha Soomaaliya uga wada hadlaa la yidhi.
Wa mayku ku jar iyoona.
War Soomaaliya micod walbow jabay noqotay.
Now war qayladhaantu markaa badda nugu qabsanteen bay timi.
Horta Masar ciidankii ay dhahayeen waa keenaynaa aawe?
War warkaan hayga dhex gelinina, madaxweynaha Masar wuxuu yidhi madaxweynaha Faransiiska arrinta Soomaaliyaan ka wada hadalnay, heshiiskii Ankarana waa soo dhowaynayaa, amniga Bariga Afrikana waa muhiim in laga wada shaqeeyo, ciidankeennuna si deg deg ahay Soomaaliya u tegahayaan.
War Caraysow, adigaan war hayna, Qaramada Midoobay waxay sheegeen howlgalka cusub ee Soomaaliya inaysan ciidanka Itoobiya ka mid ahayn. La taliyaha amniga qaranka ee madaxweynuhuna wuxuu Twitterkiisa ku soo qoray weli heshiiskii Ankara inuu nool yahay, taasoo hadalkiisa loo fahmay inuu rabo ciidanka Itoobiya inay joogaan. Wasiirka arrimaha dibadda Fiqina wuxuu sheegay ciidanka Itoobiya inaysnaan ka howlgalayn Soomaaliya. Marka dadku waxay leeyihiin ma dowladdaa kala socota mase waxbaa jira?
War maada maqli jirin dadku waa kalamaan?
Oo haddaan maqalnay marka ma dowladda kala maana?
Sida warku un yaalo saas eh.
War Soomaalidu intay qabyaalad iyo waxaan loo joogin ku mashquulsan tahay, cid walba waa ka faa'iidaysane, weligeedna kalamaan ka bixi mayso.
Waar horta shidaalkii la qodayay xagguu ku dambeeyey?
War macdaa laguu qodayaa, maxaa kaa galay?
War shidaalkiina ma qabyaalad baa ka dhigi rabtiin?
Aryaa Careeso, waa qabyaaladaasa. Samigay Cabdullana wuxuu yidhi: how ninkuu hamayaa hayb qaabiil hoggaanka dhigo waa habaar, ninkuu hamayaa hayb qaabiil hoggaan u dhiibo waa habaar.